Asalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiinba waxaan leenahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, inba waqtigay u tahay waxan oo wanaagsan. Alxamdulilah calaa nicmati, waa nabad qabnaa, caafimaad qabnaa. Insha Allah ininkan waxaan ii rajeynayaa meel kastoo joogtiinba nabad qab iyo caafimaad qab baa inii rajeynayaa. Inta inoo dhalatana Ilaahay ilmo baariyo barakaysa ha nooga dhigo. Inta inaga xanuunsan Allah inoo caafiyo. Inta inaga dhimatana Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Inta qurbadu haysana Ilaahay qurbada ha ka dulqaado. Inta caajiska hayana Ilaahay caajiska ha ka dulqaado, aamiin. Hooyada ilmo korinaysana Ilaahay ilmaha la qabto, hala koriyo, hala xiftiyo yaa rabbilcaalamiin. Ilow nagu astur awlaada, aamiin. Intaan haysana Allaha siiyo kuwa baariya oo barakaysan, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Asxaabay, waa Nimco Nuuro walaashiin oo soo noqotay mar labaad iyo mar saddexaad. Asxaabay, aniga waxaan jeclahay inaan YouTube-ka waqti waliba aan video nii soo dhigo, laakiin waqtiga iyo waayaha ayaa maadaragtay i jiidanaya. Adduunkan maadaragtay saacadiiba ordaysaba, saacaddii joogsan lahayd amba dee ku sugi lahayd wayba kaa hoos baxaysaaba. Subaxdii waxa aan kacaa 5ta subaxnimo ayaan kacaa, wallaahida 5ta subaxnimo aan kacaa subaxdii. Waxaan iskartaa in aan soo jeedo markaan ubadka iskuulka aan geeyo, ubadka iskuul ku soo hubsado, in gurigaan imaado ayaan gartaa in maaragtay aan waqti subax waagu baryay, inaan maaragtay aan soo jeedo. Waxaan calashaan ka wadaa de ii soo noqdaa maaragtay maskaxda ii soo noqotaa. Waqtigiibaa caymaday, 5taa kacaysaa, 6dii baad arkaysaa, 7dii baad arkaysaa, 8dii baad arkaysaa. Ilaa khaatimada khayr noogu bedel yaa rabbilcaalamiin. Da'dii baa kuu socota, wadkii baa kuu soo socda. Calashaan subxaan Allah, ilaah nagu asturo. Ilaahay inta madarta ka faa'iidaysata waqtigooga iyo madarta da'dooda iyo madarta saacadoodaba ka faa'iidaysata Ilaahay naga yeelo, aamiin. Marka aad madartay, waxaan kula wadaagayaa isbuuciina soo dhaafay iyo waxaan qabtay. Horta alxamdulilah, ilaah baa mahad iska leh. Waxyaalihii aan soo maray waxaa ka mid ahaa stresska igu dhacay, waddan ajaaniba aniga oo ku nool, ilmo ku dhalay, dad ajaaniba la nool, xaalado badan iyo stresska soo mariyey, alxamdulilah. Laakiin wuxuu igu reebay xanuun la dhaho caajis. Wixii waan kasoo gudbay, alxamdulilah. 13 sanay joogtaa imika, waan kasoo gudbay. Laakiin waxyaaluhu igaga tegay waxaa ka mid ah caajis. Aniga oo weliba caajiskaa i haya, haddii aan Soomaali dhex joogi lahaa, malaha waxaan dhihi lahaa de wuu irida lahaaba, maxaa la dhahaa, wuu irida lahaaba de, amba waan maxadana waan ku jiibsan lahaa baan u jeedaa. Caajiskaasi inta aan ku roonahay in kusoo socdo waxaa ka mid a, waxa u sababa dad Soomaali ahayn baan ku dhex jiraa soo maha oo la noolahay. Isgeeji intaan hayo, wallaahida intaan isgeeji aan hayo, in lacagaha ku joogo jinayo ee leeyahay jiifsan, isgeeji, Soomaaliyeed baa tahay, dadka waa dad ajaaniba, cidaadi maaha, eheli qaraabo ma ah, isgeeji, iska geeji, iska gee, intaan hayo ayaan ku socday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaba dhibaatooyinkii iiga tegay, xanuunkii, stresskii iyo buuqii, wixii xanuunkii iiga tegay waxaa kamid ah caajis. Wax la dhaho caajis, wahab ana dhammaanayn. Isbuucan wahabka hadduu iga maqnaado, isbuuca kale way hayaa. 2 isbuuc hadduu iga maqnaado caajiskaasi, isbuuca saddexaad way hayaa. Caajis ana dhammaanayn, caajis ama dhammaanaynba. Aniga waxaan ahaa qof maadaragtay fudfudud, qof waxaan ahaa maadaragtay active ayaan ahaan jiray, laakiin wixii oo dhan way isbedeleen. Aniga oo weyse qaatay, ay salaadii ay joogto, weyse aan qaatay yaan jiifsanayaa oon leeyahay bal eedaanka imikaaba la eedaamay, bal saacad bacda saacad baa tukanaysa. Haddaba weyse qabaaba in aan saro joogsado oon tukado ma jirto. Bacda maxadanay saacad baa tukan, bacda saacadiina ciyaalkii baan doona, ciyaalkii markaan doono casar baa isku yimid, casar markuu yimaadana ishaaci baa isku yimid, ishaaci salaada halkaasay ku baxaysaa. Salaada haddaan tukadana waa duhur, waa subax iyo maqrib waxaan tukanayo. Isbuuca caajisku i hayo, noloshaydii dhaneyd baa khalkhal galaysa. Guriga in haddii aan wax ka qabto waan rafaxaya, waan rafaxaya, makiinadaasaan marinaya. Ilan guriga nadaafadiisu ma ahin inaad rafacdid oo mashiinka aad marisid ma ahin. Guriga wuxuu kaaga baahan yahay xitaa kursiga aad ku fadhidid ina aad masaxdid ood sifaysid ayuu kaaga baahan yahay. Ma jirto, mashiinkaan marinayaa, waan rafaxayaa, waan geejinayaa, salallah, waan ka baxayba halkaa. Ina naftayda buuqdo Oo maaragtay aan isciilbado baa iisii dheer. Salaaddii aniga kuu sheegaba anuu weyse qabaaba iska jiibsanayaba oo salaaddii iska iloobayaba. Ee nafsadii way ii furan tahay oo cunadii maasha Allah. Laakiin waxaa meesha taala ilmahaygii iskuulkiisa ma kuma safaahdayo. Ilmihii waqtigiisii waan iskuulku geenaya, ilmihii nadaafadiisii, ilmihii maxadan dharkiisii kaabudaysan, ilmihii cunadiisii oo madartay cuno fiican ah, wax waliba iskuulka ku saabsan waan iska ilaalinaya, waan sameynaya. Laakiin gurigii marka laisku yimaado, gurigii walaale, cunadii aan kariyey bilaa milix, cunadii aan kariyey biyahay baan ka badinayaa, cunadii aan kariyey milixdii baan ka badi, cuntadii lama cunay isbuuca, cuntadii ilmihii iyo odaygii ma cunayaan, aniga waan iska cunayaa cuntadii. Dee qofba wuxuu kariyey wuu iska cunaa, soo ma ah? Laakiin waxaan dareemayaa diiqad. Laakiin telefon markaan qaato waxaan dareemayaa diiqad. Laakiin telefon markaan qaato in telefonka ku sheekaynayo, farxadda, qosolka, enerjiga, subxaan Allah, saan qofka ugu sheekaynay. Kan markaan dhigo ku kalan qaraacaya ama ku kala isoo qaraacaya, halkaasaa sheeka wada, energy waan haystaa. Telefonkaa man baktiiyey, telefonkaa man dhigo man baktiiyey, subxaan Allah, waxaa isaarmaya 50 kiilo oo jawaano bariis amba daqiiqa ayaa dhabarka la isaaraya, meel waliba ayaa qaraacaysa. Waxaan ka fikiraa ilmahaasaan iskuulka ugu dooni lahaa. Markaasi saacadda markii 20 daqiiqa ka hadhanta ilmihii inaa iskuulkii la doono ayuu energy iisoo degayaa. Waxaan aan rabaa marka inaan dhulkii rafaxo, qolkii ilmaha, qolkaygii, fadhigii, maxaygii, qolkii maxadane, waxaa oo dhan inaan jikadii, suuliyaashii, wixii oo dhan in aan hagaajiyo ee marka igu soo xaadiraysa oo enerjigiisii aan helayaa. Energy waxaan helayaa inaba caadi ahayn intaa oo dhan aan ku qaban karo. Laakiin waqtigiiba igu yar. 20 daqiiqo cunto haddaan ku karisid idhaahdo waan ku karin karaa, laakiin cunto bilaa macnayaan ku karinayaa oo milixdii baan ka iloobay, milixdii baan ku daray maxay, oo deg degaan ku karinaya. Dhulkiiba rafacaad iima noqonayso inaan cuno kariyo 20 daqiiqo, inaan dhul rafaco, inaan maxay sameeyo ma noqonayso. Dhulkii haddii aan rafaco mashiinka waxaan mariyo, nadaafad kale ma jirto. Isbuuca waxaan ku jiraa xaalad inaba caadi aan ahaynba ayaan ku jiraa, aan ku suganahay. Armaajada jikadayda waxa aan kasoo guray isbuucii dhaweed, waxa aan kasoo guray, subxaan Allah, video kama duubin. Video haddaan idhahdo duubtii shaqadaan qabtay ma qabteenba. Video la duubo oo shaqa la qabto waxaas wax ka soconaya ma jirto. Shaqada ayaantii aan qabtay isbuucii dhaweed, subxaan Allah, shaqa waxaan qabtay inaba caadi aan ahayn. Jikadayda armaajadeeda waxaan weelal ka soo guray, anigiibaa isla yaabayba. Weel ana u baahnayn oon waxba ku cunin imise sano, 10 sano may noqonaysa aan waxba ku cuninoo meesha iska dhex yaalay. Armaajada marka aan sifeynayo, inta aan kasoo saaro weelasha, aan marada soo mariyo, soo sifeeyo, si fiican gacanta usoo mariyo, iyaan haddana weelkii intii aan kasoo saaray baan ku celinayay. Ma dhahayn kan waad u baahantahay kurido, kan uma baahnida hoosta iska gee, ma dhahayn. Waan ka soo saaray, waan sifeeyey, waan ku celinayay. Laakiin isbuucii dhaweyd waxa aan sameeyey, weel afar qof baan nahay, afarteeda qof wixii aan u baahnayn ayaan jikada ku reebay. Wixii kale oo dhan anaga hoosta hoose waxaan ku leenahay laba qol. Labadaa qol waxaan ku guranaa wixii de madartaan u baahanay, raashin iyo waxaa dee iyo wixii madartay aan iminkaan u baahnayn oo kale ayaan ku kaydsanaa, aan ku guranaa. Waxaa yaala mashiinkii maxaadaanay dharka lagu dhaqay iyo tii engejinaysa, waa hoosta hoose. Halkaasaan iska geeyey, kabadho waaweyn baa ku yaala. Halkaasaan iska geeyey oo wixii aan u baahnayn jikada oo dhan aan iska guray, hoostaasaan iska geeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, jikadeeda haddaad aragtid waa faaruq. Mashiinka weelka waxa aan samayn jiray, weelka cashada ma kaga bilaabi jiray mashiinka. Weelka cashada waa laba shay waxaan ku casheeray, sooma afar qof baa nahay, laba shay. Odagu habeenkii maba casheeyaba, hadduu wax cunana madaragtay shaaxayr waxaa u cabay, wax waaba laba shayba. Labadaa yar shay mashiinkii baan ku riday, mashiinkii oo nadiifa baan ku ridaya labadaa shay. Quraacii haddana waan ku ridayay, qadadii haddana waan ku ridayay, qadadii baan shidayay. Qadadii marka aan shido een ka soo guro, cashadiiba haddana bilaamaysa, labadii shay cashadii haddana ku ridayay. Ma dhahayn waxan waa laba shay, gacanta ku dhaq, mashiinka nadiif ha kuu noqdo, kooraanku amba korontadu ha kugu yaraato, waxaa kama fikirayn. Weelkan waan qaadi, waan ku gurayay. Haddaba labada shay een cashadan ku cashay, hadda weelka aan ku cashaynayno iyadoo laba shayya, Haddana waxaan soo saari jiray 150 weel baan soo saarayay. Kubaayad ana haddaan ku cabo, inanteeda kubaayad bay ku cabaysay, tayara kale kubaayad bay ku cabaysay, oday kubaayad bay ku cabay, kale kubaayad, 150 kubaayadood baa lasoo kala saarayay. Ma dhahayn kubaayad ma ku cabe, haa, dhaq halkaa dhig, ilmaha ku cabo dhaq halkaa dhig. Kubaayad quraata isticmaala ma jirin. 150 kubaayadood yaan soo saarayay. Weelka saxni haddaan u baahdo, saxnigaasi aan dhaqa ma jirto, mashiinkan kuriday ku kalan soo saaray. Calashaan waa waxyaaluhu stresskii igaga tegay weeyaan, waa xanuunku igaga tegay stresskii. Marka waddan ajaaniba oo de waddankaaga ahayn markaad ilmo ku dhashid, ilmo aad ku korisid, stressku laazim qofku ku dhicin ma jirto. Waa xanuun maadartay hooyada soo maro oo dhan, oo dee maadartay maanta qofku oranaya aniga ima soo marin stress ma jirtaba. Waa waxyaaluhu igaga tegay iyuu kamid ahaa inaan guriga maaragtay mashiinka un aan mariyo, inaan tuwaalka un aan jiijiido, inaan maaragtay haddii martay imanayso aan masaxaad yaro maaragtay arag oo iga dhaqaaqa aan ku dhufto. Laakiin maanta waxa aan sameeyey roogii aan isticmaalayay maxaadana kuleelaha oo dhan, daarad hore iyo daarad dambaan leeyahay, alxamdulilah. Daaradii hore ayaan dhigtay, dawooyinkiisii, maxaa shaambooyadiis, wixiisii waan usoo iibiyaa, halkaasaan ku dhaqaa. Anigu kuma mashiinka lagu soo dhaqo ma geeyo, gacantaan ku dhaqaa. Waan dhaqay gebi dul iyo hoosba wixii aan isticmaalayna waan dhaqay, way engegeen, waan xareeyey. Fadhigii hoosta waan nadiifiyey, fadhigaygu waa qoryo, qoryihii oo nadiif baan ka dhigay, maasha Allah tabaar. Gurigayga haddaad aragtid maanta, marti haddaad iigu imatid gurigayga, waxaad iga sheegi kartid male. Meesha saad u marisid gacantaba nadiif dhalaal, gidaarada xitaa waan nadiifiyey, waan masaxay, waan giijiyey, alxamdulilah. Awooddaana Ilaahay baa iskale. Ilaahay wahabka iga dulqaad, iisoo duceeya inuu Ilaahay caajiskaa isbuucii igu soo noqonaya, isbuuc hadduu iga maqnaado isbuuca kale igu soo noqonaya, inuu Ilaahay iga dulqaado xanuunka caajiska laleeya. Iiga soo duceeya inta aniga intii ay hayso oo dhanba dhammaan inoo soo duceeya, ducadu waa maqbuul. Maxaadan maanta haddaad ii imatid gurigayga waxaad iga sheegi kartid male. Meesha gacanta marisidba waa nadiif, waa nadiif meesha aad gacanta marisidba. Gurigii oo dhan waan sifeeyey, jikadii oo dhan waa fuday. Jikadeyda armaajadeeda markaasaa u furtid waa faaruq. Halkan suxuun baa ku jira, halkan bakeriya ku jira, halkan maxay baa ku jira. Calashan waxaad u baahan tihidba markaaba indhahay kaas kaaga soo boodaya. Kubaayad maad u baahan tahay, waad furaysaa, waad soo qabsanaysaa. Saxni maad u baahan tahay, halka hore ka soo qabsanaysaa. Markii horena suxuuntii waaweynaa, suxuuntii dhaadheeraa, suxuuntii gaagaabnaa, kuwii aan imika quraaca u isticmaalan lahaa, kuwii qadada waa la isula dhex yaalay, isula dhex gashanaa. Markaa mashiinkaas ka soo guro waan ku gurayo, waan ka soo gurayo. Sifee haddaan idhahdo waan sifeyna, waan ku celinayo. Laakiin maanta alxamdulilah fudayd, waxa aan dareemayaa fudayd baan dareemayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shaqa markaad qabatid ee weliba de shaqa runa marka aad qabatid, naftaadii baa fududaanaysa, waad qurux badnaanaysaa, wahabkaa kaa kacaya, dabuurkaa kaa kacaya. Waxaasna ma ahin karti iyo maaragtay fariidnimo loo dhasho ma ahin, waa caafimaadka uu Rabbi ku siiyo. Awoodda Rabbi baa iskale, caafimaadka ku siiyey, xooga ku siiyey, wahabka kaa dulqaaday. Waxaa lagu dhahayaa maad aragtay waa doqon, waa basari, qofkan wuu xanuunsanaya. Gabadh wali waxay jeceshahay inay waagu markuu baryo 5ta marka ay kacdo, inay salaadeeda marka ay bixiso, in maaragtay ay shaqada afka hore ay ka qabato. Gabadh wali way jeceshahay, laakiin lugihii iyo adimadii oo dhan baa lagaa xidhayaa. Waxaa lagu dhahayaa hadhow waad qaban, waqtigii marka laguu soo dhow yahayna wahabka lagaa dulqaadanaya, lagaa dulqaadaya. Waa xanuun inaba caadi ahayn, subxaan Allah. Ilaahay madaragtaa naga dulqaado, aniga intiina lamidaba Ilaah naga dulqaado. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta hooyadu marka ay guriga iska nadiifiso, ilmihii iskuulka iska geyso, waxa ay rabtay nafteeda ay usoo iibsato amba usoo gadato, guriga waxa ka maqnaa ay soo gadato, guriga ay iska kala hagaajiso, way faraxdaa. Wallaahi da farxad inaba caadi aan ahayn yaa maxadanay u imaada. Marka ani ahaan farxaddayda maanta waxa aan qabtay isbuucan dhaweyd, waxa aan qabtay, subxaan Allah, aniga isku faraxsan, waa waxaana iloobi karayn. Enerjiga aan helay isbuucii dhaweyd inuu Ilaahay ii barakeeyo oo Ilaahay iigu wado enerjiga Ilaahay iigu wado. Iisoo duceeya, iigu soo duceeya, Ilaahay saaha iigu wado. Waxyaalo badan oo waxaa jira maad aragtay aad wahsigu xoolahaagana uu ku dhammaynayo, naftaadana uu ku dulaynayo, cadowgana kugu jabinayo. Wahsigu, wahabku, maaragtay caajisku wuxuu kow ka yahay horumarkaaga inuu dilo, Inuu maaragtay caafimaadka ula dagaaltamo, in maaragtay uu dadka oo dhan kugu diro, inuu caro saa'ida, in maaragtay nolosha uu kaarido ayuu maxaa wahsigu u horseedaya. Xanuun aan ku hayn baad odhanaysaa, halkaasaa i xanuunaysa. Wallaahi waan arkay caajisku xanuun ku hayn, cudur aan ku hayn ayuu kuu keenaya. Waxaad dareemaysaa inuu madaxu ku xanuunayo, waxaad dareemaysaa inuu calooshu ku xanuunayso, waxaad dareemaysaa inuu dhabarku ku xanuunayo. Isbuuca uu caajisku ku hayo, telefoonka marka aan qaato baan ku dhahay, telefoonka marka aan qaatay ku hadlayo, caajis baa sheegaysaa enerjiga adduunka ugu weyn iyo isaarma, qosolkayga, farxadayda, waan fadhiistaa, waan kaca, waan telefoonka haddii aan dhigana wahab baa saa jawaano bariis iyo daqiiq iyo sokor iyo bur iyo adduun iyo dhabarka saa layga saaraya, waan taahayaa. Marka caajisku waa dulli,